Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn. Bal ku soo dhowaada wejiga labaad ee siyaasadda Soomaaliya oo aannu jecelnahay inaan, ma arkayse, daqiiqadahan kooban hawada aan ku jirno aan idinla wadaagi doonno haddii Rabbiga maya aanu dhihin. Horta jaamicaddan SMC intiinii la socotay, jaamicaddan SMC intiinii la socotay, waxaannu saarnayn siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Villa Soomaaliya. Laba weji baa hoosta ka xariiqan aan rabnaa inaan idiin sheegno. Wejiga saddexaadna in la isla gaaraayo ma hubno. Wejiga ugu horreeya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo saaxiibbadiisii ciidamada Eritariya ku maqan ee tirada badan sida waalan loo soo tababaray, tababarkoodana uu dhammaaday, mar hore ayay ahayd dalka in lagu soo celiyo, wayna awoodi kareen. Sababta ciidamadaasi dalka Soomaaliya loogu soo celin waayey waxaa weeye Isaias Afwerki, Abiy Axmed, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Qatar iyo Turkiga ayaa waxay go'aan ku gaareen doorashadu markay dhacdo kadib in ciidamadaasi la keeno. Ujeeddadana waxaa weeye haddii doorashada, ilaan wuxuu waa baarlamaane, one man one vote ma ahan, waa codad la iibsado. Challenge-gana way u jeedeen. Haddii Farmaajo uu soo noqon waayo, hadduu soo noqdo waa sidii la rabay, waa la keeni lahaa ciidamada. Haddii Farmaajo uu soo noqon waayo oo qof kala yimaadaa, qofkaasi yimaada sistamkii dhisnaa haddii uu isku dayo inuu dhan uga wacdo, yaa in lagu dhego ciidamadaasna gorgortanka ugu horreeya heshiiskii Geeska Afrika in lagu sandulleeyo. Ilaan ciidankii waan u baahanahay hadduu yidhahdo madaxweynaha, waxaa weeye haye, heshiiskaanaa kaa horreeyey, ma oggoshahay? Wuu ku qasbanya, maya ma dhihi karo. Marka horta ma arkayse Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Turkiga iyo Qatar, Eritariya iyo Itoobiya shaxdaasay wada dhiseen iyadoon doorashadaba aan la gelin, si sistamkan aan loo burburin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudaa ku soo baxay, ma ahano? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku soo baxay Farmaajo, haddaad xasuusataan, eraye uu yidhi baa jirtay markuu wareejinayey liiska iyo, ma arkaysa, mas'uuliyadda. Wuxuu yidhi: "Madaxweyne, soo dhowow, iga qabso sirtii qaranka, hawl badan baa ku sugaysay." Ereygaasi waa uu yidhi, hawl badan waa ay ku sugaysaa uu yidhi. Maalmo kadibna wuxuu Facebookgiisi ku soo qoray erayo kooban oo ah: "Wixii tale iyo tusaale ah nalooga baahan yahay diyaar baan u nahay haddii nala soo weyddiisto." Wuuna aamusay. Soomaaliyana kama teginoo magaalada Muqdishuu degay. Turkiga gaadiid iyo hub ay leeyihiin ayaa loo dhiibay oo wada kaamiro ah oo laysar ah. Haddaba qofka wax fahmaaya wadciga hadda la joogo iyo erayadii Farmaajo uu yidhi, haddii laxan aasaaratid waa fahmi kartaa ciyaarta meeshay tahay. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadkuu aaday. Imaaraadka markuu aaday kadib lama hayo isagoo Imaaraad ammaanaya, isla markaana halkudhaggii Soomaaliya oo heshiisa, dunidoo la heshiisa isagoo dhahaya ma hayno. Haddaba kadibna Turkiguu aaday. Turkiga kadib waxaa weeye Eritariyuu aaday, ee Kenya toos uma aadin. Itoobiya markuu tegey marka sandulluu ku soo saxiixay. Casmara markuu tegey sandulluu ku soo saxiixay, si layfaanaan idinkugu soo tabinayna. Ciidanna loo soo dhiibi maayo, askarina la soo siin maayo. Sistamkii haddii aa martidna waa okay. Berri ka saa dambe marka diktaatoriyad iyo waddamo kalean meeshaan keenaa ma taallo. Haddii sistamka aa mari weysidna waan ku afgembinaynaa, sidaasaa lagu yidhi.
Markii Turkiga uu soo aadayeyna, taliyaha ciidamadana Qatar baa looga yeeray, Odowaa Yuusuf Raage, ninka Ciise Rati ee Harti Abgaal. Ma u jeeddaa? Ma u jeeddaa dagaalka meeshuu u maraaya? Marka madaxweynihii wejigii koowaad ee Farmaajo iyo atbaacdiisu ay dhigeen, macnii systemka hadduu nool yahay, mar walba meeshaasi Turki, Eritreya, Etoobiya iyo Nabad iyo Nolol baa hoggaaminaysa. Laakiin systemka hadduu meesha ka baxo, marka Xasan Sheekh markuu yimaaday way u jeedeen systemkan oo dhan inuu burburiyo hadda dhisan, system cusub oo Masaari iyo Imaaraati iyo Sacuudi inuu la yimaado sidii Yemen oo kale waa loo jeeday. Allore marka Turkiga markuu tagaayey waxaa lagu yidhi: "Niyow, adi systemkii hore ma raace keenna mise waa naga baxsan tahay adoo dembiye naga galay? Kiinaan raaca." Okay, Eritrea tagaya. Eritrea maxaa yaalla? Malafkii marka saxiixa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wejigii koowaad siyaasaddii ay dhigeen Farmaajo iyo tiimkiisii waddamada geeska waa looga guulaystay. Idinkoo u wada jeeda, xataa lama qarinayaa la yidhi, iyadoo loo wada jeedo heshiiska Geeska Afrika, qalinka ku duug, iskaashiga difaaca, integrationka. Mise beenaan ka sheegaa? Aniga weriyo dhexdhexaadaan ahay. Wejiga labaad marka, phaseka labaad, horta Soomaalida waxaan rabaa caawa inaan u sheego: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma ka bixi karaa heshiiskaasi systemkan uu hadda lugaha la galay ee ka horreeyey? Ma ka bixi karaa? Abadan, aakhirilu uga bixi karaa. Soomaalida waxaan rabaa in aan u sheego, hadduu Britain u dhoofo iyo hadduu Amerika u dhoofo iyo haddii Imaaraadka mar kale u dhoofo isha kale lasoo bujiyo oo dhoqosh laga dhigo iyo haddii Talaabiib uu ka dego, wuxuu raba ha sameeyo, kama bixi karaayo. Fayrusku waan u jeedaa, laakiin yeelkadood annagu waan hadlaynaa, laakiin heshiiskan kama bixi karaayo. Adduunka ma aragtay, xataa qaxootiga warqadaa lagaa soo saxiixa, dalkan ma iska dhiibtahaa, dhag dhag dhag, meelaa uga baxda male. Kambaniga markaa ka shaqaynaysid warqadaa lagaa saxiixaya, meel uu uga bixi karo haba yaraatee ma jiro. Cir ha Kenya ha tago, macnihii awowa kooy ay dhaan mayga awowa kooy, macnihii niman Habar Gidir ah ayaa hadda gadaal ka riixaya oo dhahaya qaadka noo soo fur iyo Ingiriiska oo cadaadinaya mooyaane, Xasan Sheekh Maxamuud waxba kama beddeli kara heshiiskii Geeska Afrika. He can do nothing. Wax uu ka qaban karo habaya wuxuu wax ka qaban karay maya. Casmare markuu joogay maya hadduu dhihi lahaa, yaa heshiiska ma galeen. Laakiin markuu soo noqdo isagana afgembi baa sugaayay. Maya heshiiskan ma wadaayo hadduu dhihi lahaa, inta uusan Xamar ka soo degin ciidamada madaxtooyaday la wareegi lahaayeen. Wuu ogaa, dan baa u run sheegtay, wuu qasban yahay. Aniga waa kuu sheegay, wuu sandullaysan yahay. Dhibaatana way haysataa. Dhibaatada haysataa waxaa weeye saaxiibbadii maalgashadayna pressure: "Saaxiib, annaga waxaan kuu maalgashannay systemkan inaad meesha ka leexisid, system annaga aan wadanno ina meesha la taago oo hadhowdii haddii adiga xataa xumaatay aan ku beddeli karno." Laakiin systemkii haddaan la beddelin way khasaareen nimankii maalgashaday Xasan Sheekh Sowman. Okay, nimankan Turkiga iyo Etoobiya iyo Eritrea iyo Qatar iyaguna systemkooday ilaashanayaan. Laba systemaa marka ishaya. Nimanna waxay rabaan in systemkan meesha ay ka saaraan, system cusub ay dhigtaan. Nimanna systemkoodii hore sida Turkiga iyo ayay ilaashanayaan. Horta Soomaalida inay taa fahamtaa la rabaa. Adi has Xasan Sheekh keliya ha arkin. Xasan marka dhibaatada haystaa waxaa weeye burdadow ninkii cunay baasaa daba jooga. Nimankaasna ballanuu ka qaaday, way maal gashadeen. Hadda ma fahmaysaa? Damujidiid shanta qaaradood ay isaga yimaadeen. Hadda wuxuu u qaban karana haba yaraatee ma jiro. Xasan Daahir Aweys walaalkiisii nin ditoor ah ayaa xataa yimaaday oo macnihii Ingiriis ka yimaaday, oo Cabdiqaasim baa yimaaday oo Yuhuud iyo Masar u shaqaynaayo oo macnihii weligii jaajuus ahaa. Waxaasoo dhan way isu yimaadeen, way isu habar wacdeen. But laakiin seen u dhaqaajin karnaa dhadhaabadan culus? Dhiiqadii rasmiga hadduu lugaha la galay.
Marka mana ka siiban karo. Maxaa marka heshiiskaasi la dhigay ee geeska ay u dhigeen uu u dhigan yahay? Kenya iyo Jabuuti sidii loo cadaabi lahaa. Macnihii heshiiska ay dhigeen markii horeba yaa Kenya iyo Jabuuti iyo Imaaraad iyo Sacuudi sidii loogu cadaabi lahaa, heshiiskaas saasuu u dhignaa. Ilan gobolka waa lagu loolamaya, waad ogtihiin. Waaya, heshiiskii sidaa u dhignaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu yidhi ma raace hadday Jabuuti iyo Kenyana waxanii kama maarmo Xasan Sheekh, dadkii wax ka keenay waay. Seen yeelaa? Wuuna sandullaysan yahay. Laba daran mid dooro. Haddii warqadda aad qalinka ku duugu ninkaa la joogtidna waa Afwarqi hadda ogow, oo kaba watal buruufa wata, ma naxayo. Qolow gashaday, wuxuu yidhi Abiyaa qad ku jira, Turkina waa diyaar, online waaye, Qatarna way ku jirtaa. Warqaddan ma saxiixaysaa? Madaxtooyada aad dhex joogtid systemkan ayaa lagu shaqaynaya Geeska Afrika, ma ogoshahay? Ma ogoli haddii aad tidhaahdid, annaga sidii Imaaraadka oo kale isha dhoqosh kaaga dhigi mayne, waa baxe. Laakiin madaxtooyada 2 maalmood ma joogaysid, 2 days waa lagu tirina, ma joogaysid. Haddii aad saxiixdidna waa jooge, welibana waa lagu sii hubina. Keligaa lagugu dayn maayo, ciidanna lagu siin maayo, waa ku hubinaynaa. Ciidamadii ma aragtay? Xataa ciidanka markuu arkaayey waa laga reebay Xuseen Damuumaaye. Damuumaaye iyo haddaanan Mahad Salaad meesha uusan ka leexin, xataa maalmaha uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud taageero ma helaayo. La taliyihiisii Xuseen Damuumaaye xataa waa loo diiday. Ani marka waraan kuu sheegay, waxaan ku dhahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka war heleen sirdoonka Eritrea. Live aan kugu sheegayaa, markii Eritrea uu ku maqnaa, sirdoonka Eritrea iyo sirdoonka, ma arkayse, ee dalka loo yaqaano Etoobiya waxay ka war heleen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in qolyaha macnihi Imaaraadka iyo Masaarida ciidamada noo soo indha indhee tiradooda iyo tayadooda ay ku dhaheen, oo jaajuus ahaan warbixintaasi isagana uu ka qaatay. Macnihii sirdoonnada Eritrea iyo Etoobiya inay ka war heleen loomana qarin, oo miiska markii laysugu tegey waa loo sheegay. Waxaa lagu yidhi ciidamada inaad soo indhaindhaysid ayaa laguu soo diray, hayebaa tiri Imaaraad iyo Masar, saa awgeed kuuma shaqaynaysa ee heshiiskan hadda ma saxiixaysaa? Heshiiska saxiixa deg deggaa saasuu ku yimaaday. Marka xataa ma gelin, la taliyaashiisii waa loo diiday xeryaha inay la galaan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Waaya, ciidamada inuu u khudbadeeyo ballanta sidaasay ahayd markii hore uu tegaayey, laakiin ciidamada inuu u khudbadeeyo waa laga joojiyey markii sirdoonka Eritrea, Etoobiya ay ogaadeen. Ilaan ciidamada kulligood in loo soo fayliyaa la rabay. Khudbadii waa laga joojiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Arag besaa la yidhi, bes ma khudbadeeyey oo macnihii ciidamada kumbad ah, macnihii inuu hadlay way jirtaa, laakiin ciidamada kumbad ah in loo soo feeliyaa la rabay, stadium la isugu geeyo. Waa la soo kaxay mase waxaa la keenay meesha badda ay ku taalla, magaalada badda ku go'an tahay. Ciidamo doonyo badda keliyuu arkay. Mise beenaan sheegaynaa? Marka isku soo wada duub, horta phase-ka ugu horreeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska Geeska Afrika ee Kenya iyo Jabuuti lagu cadaabayo waxaa weeye sandulle ayaa qalinka macnihii looga qaatay, mana ka bixi karo, meel uu uga bixi karana ma jiro, dhexduu kaga jiraa. Qodobkaas haddaa fahamtay, wejiga labaadaan kuu sheegaa. Marka wejiga labaad Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii ayaan kuu sheegaa. Wejiga saddexaad ma ogi. Wejiga labaad waxaa weeye guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Aadan Madoobe ayaa la cunayaa. Hoostay ka xariiqan tahay, wayna isku xidhan tahay, waana waxaan ka noqosho lahayn. Annaga SMC, jaamicadda SMC aa idiin sheegaysa. Yaa lagu beddeli doonaa? Hadda wakhti inaan geliyo uma baahni, horaan kuugu sheegay, laakiin haddaan kuugu celin. Phase-ka ugu horreeya Aadan Madoobe ayaa la cunayaa. Adduunka yaa maamula? Ilaahay. Laakiin annaga qorshaha degsan oo hoosta laga xariiqay Turkiga, Qatar, Eritrea, Etoobiya ay hoosta ka xariiqeen iyo Nabad iyo Nolol xildhibaanadooda iyo dawladda intii ku jirta, ani intaasaan kuu sheegaa. Haddii qorshaha uu isbeddelana waa amar gooni ah, laakiin qorshaha degsan Wejiga phase-ka labaad ee siyaasadda Soomaaliya, lambar 1, waddamadaasi waxay go'aan ku gaadheen in baarlamaanka kow horta laga qabsado. Aadan Madoobe waa la cunayaa, waa la ridaayaa, waa la cunayaa, macnihi waa la dilaa kama wado, waa la ridaayaa sida qorshaysan. Kadibna gabadha la yidhahdo Sacdiye Xaaji Samatar oo iyaduna guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ah, iyadana waa la ridaayaa. Warka aan kuu sheegaayo war la iska yidhi ama view lagu raadinayo maahan. View-gan aniga beesa kuma helo, laakiin xaqiiq ayaan ummadda Soomaaliyeed, labada qowmiyadood, Maygii Maxaaga, aan siinayaa. Way xariiqan tahay, hoostana macnihii waa laga saxeexay. Okay, marka labadaasi la rido oo la cuno, yaa ku darso, waxaa loo biyo raacin doonaa Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii. Xasanka hadda soo saxiixay heshiiska Geeska Afrika nafsaddiisii waa la tuurayaa. Ma dhammaysan doono 4ta sane. Isagu wuxuu ku haminayey in 30 sano dalka diktaatoriyad uu geliyo oo macnihii boqortooyo oo kale sida Carabaha uu ka dhiga, sowma ahayn? Bahashii af kale yeelatay. Isaga nafsaddiisii 4ta sano ma dhammaysan doonaa warqadda ku qoran. Turkigaana saxiixay, Eritariyaa saxiixday, Abiy baa saxiixay, Etoobiya way isku raaceen. Waa kaa Ra'iisal Wasaare Xamse Cabdi Barre oo loo yaqaanno Ra'iisal Wasaare Waarikow, waa kan gooni ugoosad noqday oo aan idiin sheegay inuu isku dhiibay heshiiska Geeska Afrika oo uu hoosta ka xariiqay TPLF oo dhan waan ka saarayaa liiskaygii iyo golaha wasiirrada ma ii soo gelayaan. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud ka wardiiday. Waa kan xafiiskiisii xitaa ma arkaysa macnihi Hawiyaha iyo Digil iyo Mirifle hadda aanu ku darsan inta badan, inta la ogyahay wax Hawiyaha ay ku yar yihiin. Waa kan Axmed Madoobe ka goostay, isagoo ay isleeyihiin Axmed Madoobe reer Ugaas Kooshin ay wada yihiin Ogaadeen haddana oo TPLF ay wada yihiin. Aniga maxaa dhibaata ii geystay? Awalba macallinnimo iyo xerow waan Xamar ku imaaday. Xaalkiisa meeshaasuu maraya. Wuxuu isu dhiibay Isaias Afwerki iyo Abiy Axmed buu isu dhiibay. Ii taliyuu yidhi, ilaan waxay ku dhaheen haddaadan isi soo sifaynin annagu meesha macnihii waa kaa saaraynaa. Ha iga saarinuu yidhi, waan isdhiibayaa. Axmed Madoobe ma aqaanno, Xasan Shiikha nafsadiisa ma aqaanno, ma arkayse, anigu idinkaan idinla shaqaynaya, TPLF-na ka mid ma ahi, waana iska sifaynaya. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa isaga weliba gabadha Xasan Sheekh Maxamuud buu qabaa oo ma arkayse qaarka dambe uu ka haystaa. Waa tan uu yidhi Xasan Sheekh, war wasiirka maaliyadda nin ay dhahaan Maxamed Aadan Farkeeti oo Mayland u dhashay oo hadda kor wasiirka maaliyadda ii ahaa ayaan rabaa inaan ka dhigta ee Beyle iga beddel. Waa tii Beyle hadda ka hor macnihii baarlamaanka buuq lagu furay, Xasan Sheikhaa ka dambeeyey. Ilaan isagu Xasan Sheikh iyo Damujadiid siyaasaddoodoo dhan waxaa weeye NGO. Xataa markuu khudbadaynayo maaragtay NGO, qof walba wuxuu yaqaano ama shaqadiis ay tahay ayuu la soo shir tagaa. Xasan Sheekh Maxamuud markuu khudbadaynaayo ama markuu hadlaayo qaab NGO ahaan u hadlaa, warqaduu fiiriyaa, okiyaalo 100 garaadana wuu xidhaa. Macnihii NGO buu aad u yaqaana, sida Salaad Cali Jeelle uu sheegay, ninkaartay Abgaal gugubsada lagama gugubsada, 9 saac habeenimo bangiyada furtaa buu yidhi. Marka isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud waa tii uu ka diidey, uu yidhi Beyle beddeli maaye, yaa Qadar Guuleedna beddeli maaye, adeer maxaa kaleetoo waddaa? Markaasaa wuxuu ku yidhi, sow macnihii aabbaha ma ahi? Sow gabadhaydii kuma siinin gurigaygii? Sow kuma noolayn? Sow baraf iima dooni jirin? Adeer gabadhaada ma kuu furaa? War kale uma bahniye, anigu Daarood baan kursiga ku matalaa. Marka uu dhahay, anigu waa idiin sheegay, waxba idinkama qarin. Marka meeshaan korkaa la iskala jiraa, laakiin quluubuhum shataa, dadkan dad isla socda maan. Gabadhaada ma kuu furaabay gaadhay baan ku dhahay. Waa kuu sheegay aniga wax ma qariyo, moogta xaqiiqada waa sheegaa. Marka wuu eeday Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macnihii marka ugu dambaysaa 4ta sano inuusan dhammaysanin, diktaatoriyadii iska dhaaf, isaga in la cuno ayaa qoran. Baarlamaankana, guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisa marka la cuno oy noqdaan qolyahan Turkiga iyo Geeska Afrika, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa nin Nabad iyo Nolol ah, awalba iyaguu ahaa. Mar baarlamaanka haddii la qabsado, ujeeddada ay ka leeyihin maxay tahay? Baarlamaanka haddii ay qabsadaan qolyahan Geeska Afrika iyo Turkiga iyo Qatar, Xasan Sheekh heshiis walba uu galo, Imaaraad hadduu heshiis la soo galo ama Masar saldhigaan siinaa uu yidhaahdo, ilaan meeshan waa laisku hayaa, xagguu keenayaa? Baarlamanka Soomaal. Baarlamankii haddii laga haysto, muxuu dhaqaajin karaa? Maya. Marka ugu dambeeyana ciidamadiina waa macnihii Turki iyo Geeska Afrika, baarlamankiina waa Geeska Afrika, isagayba tuuraayaan. Marka sida warqadda ku qoran, 4 sano ma dhammaysanayo, kuwaanaa la cunaa marka ugu horraysa, waana loo dhammaynaya. Siciid Cabdulaahi Denina waa kan Kenya mar hore ay kala dhaqaaqeen oo ma arkayse Addis Ababa uu ka degey oo live aan idinkugu sheegaynay. Markuu ka degey oo la kulmay wasiirrada Etoobiya, Abiy Axmed buu la kulmay. Wuxuu yidhi: "Fartii baan rabaa inaad ishii kanaalkii kanaaladii sanooyin ka hor waatana maanta aan ka heesaayey waa la soo furay." Isagoo faraxsanna Karaash baa ku soo dhoweeyey macnihii Garowe ama Puntland. Waad u jeeddeen. Waxaa weeye Lafta Gareen oo macnihii aabbihii federaalka noqday, Etoobiya salkeeda ciidan wixii la arkaayey, shilka iyo hub aan adduunyada weligeed la arkin, iyo ma arkaysa macnihii suugag oo nuuc kale u dhacaya. War dunida inta bini aadan lagu cadaabo iyagoo naarta aan tegin loo keenay. Sirdoonka ugu sarreeya Itoobiyana hadda Baydhabo degay oo Xasan Sheekh markuu Baydhabo suuxisada rabay inuu ku dhuftay isagoon la caleemo saarin, oo macnihii qol intay la galeen isagoo yaaban, dhaban hays iyo yaab, khudbaddiisa aad u jeeddeen: "Balaaye idinma soo socto." Yaa ku aaminaya? Waraabow, maalin wanaagsan. Adi yaa ku aaminaya Xasan Sheekh Baydhabo ninkii lixda gobol ka galay? Ani dhib ma idinka soo Madaxtooyada Soomaaliya dhib idi wuxuu dhahayay. Waxaa weeye indha run bay ku ooyaan, runba macnihii indha run. Hadda adeer siinka dheer ma soo dhaafi kartidaa la yidhi sarkuusta. Haa, wixii inta ka sokeeya Jamhuuriyadda barakaysan ee Raxweyniyan waay, mayland aan lahaa. Annagana ilaa iyo macnihi adi aad ka tagtid meeshaan kama tegayno. Waa tii Dhuusamareeb uu ka degay, sirdoon lagu daray aan idiin sheegaya Etoobiyaan ah macnihii. Kadibna markuu wax qaban waayey, waa tii gabdho Saleebaan iyo Cayr oo buraanbur aroos ku jira intuu u tegey dhexda uu ka galay uu yidhi: "Iska celi naa yaa, iska celi, iska celi Saleebaan, iska celi, iska celi Cayr, iska celi." Waa tii aan kuu sheegay aniga, macnihii madaxweyne dhan oo macnihii gabdho buraanburaaya isku dir iyo isku qataarid meel uu ka gaaray. Namiim dam namiim isku diro warow Xasan Sheekh Maxamuud waay. Haddaad maqli jirteen, ha yaa wax isku diray, yaa wax isku diray, yaa qoorta dad isu geliyey, yaa qabiilaadka isjecel Soomaalida kala geeyey? Xasan Sheekh, Xasan, Xasan, Xasan Muufo, Xasan Dameer, Xasan, Xasan ma taqaanaan, aqoon uma liidiin. Marka sidaa awgeed wejiga labaad waxaa weeye marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kiliibkan caawa waxaan rabaa inaa meel dhigato. Amar Ilaahay waa gooni, amarka Ilaahay waa gooni. Qorshahan haddaan isbeddelin, Xasan Sheekh Maxamuud nafsaddiisii isagoo heshiiskan soo saxiixay baa 4ta sano intuusan dhammaysan la rabaa in biiraacis looga dhigo. Haddii baarlamanka aanu ridin, wejiga saddexaad waa afgembi. Marka aniga ma hubo in la isla gaari doono wejiga saddexaad. I am not sure, taasi ma hubo. Waxay u badan tahay inaan la isla gaarinba. Markaas ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ha u dhoofo hadduu rabo, Imaaraad ha tago hadduu rabo, Masar ha tago, UK ha u dhoofo, yaa sistamkan inuu qallibo uu dhinac kale u wareejiyo waxaa weeye wa takuunu aljibaalu kalixnilmanfuushi oo kale waay. Waa buurihii oo sidii suuf kale oo kale u duula oo ma arkaysa macnihii qiyaamaha Israafiil oo buunka yeeriye oo kaley ka dhigan tahay. Ogaada, ogaada oo ka seexda, ka seexda. Macnihii waxaad ogaataan in macnihii Imaaraadka uu rabay inuu qanciyo, cadaadis inuu saaran yahay. Isla Eritrea markuu ka soo noqday, lix habrood oo madhalaysa iyo macnihii laba oday intuu madaxtooyada ugu yeedhay, riwaayaddii kabikabigii la yaab kale soo uma jeedin? Anaa idin yeertay, carruurtiina way fiican yihiin, ha oynin, ha oynin, sabir, sabir, wixii dhacaya soo uma jeedaan? Riwaayad raqiisa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda Soomaaliya sistamkan inuu burburiyaa loo keenay, ma burburin karee, ka seexda ummadda Soomaaliyeeday. Amar Ilaahay waa gooni. Waxaan rabaa inaan ma arkaysa ku noqdo. Ninbaa Xasan Sheekh been u sheegay oo may ku hadlaaya. Intuu hor istaaguu yidhi: "Carruurteenna xataa adaanku siinay." Kii la rabay, war mujrim baa tahay, dhulkeenna lixdaa kala goysay, war yaa naga soo garbax, kii la rabay inuu dhaho, yaa lambar 50 baa dad ku gubtay, Shabeellada hoosaa rabtaa inaad goosatide.
Warniyow, Muqdishow kala baraan leenna, xaqeenna nasii. Kii la rabay inuu la xisaabto malaaq isagoo sheeganahaya wuxuu yidhi: "Carruurteen adaan kuu hibaynay, waxaa tahay ninkii ugu horreeyey 91-dii kadib, dawladdii Siyaad Barre markii ay burburtay kadib, ninkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho ummadda oo dhan wax baray." Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Xasan Sheekh Maxamuud maya ma dhihin. Wuu u riyaaqay, noodhan madaxuu ruxay, macnihii nacam buu yidhi, ninkii ugu horreeyey ee magaalada Muqdisho 91-dii ummadda wax baray. Xasan Sheekh macnihii, war ninkan macnihii see loo cadaabaya aakhiro? Ani waa yaabanahay. Ilaahayow maa, Ilaahow maa hadashid. Ilaahow, Xasan Sheekh Maxamuud see rabtaa inuu cadaab? Ilaahow maa noo sii sheegtid. Fiiriya, ninkaasi beenuu u sheegay, isagana nacam buu yidhi, beentiyo nacam intaasuu ku nool yahay. Ha fiiri, 91-dii kadib Xasan Sheekh Maxamuud waa kii baraflo uu ahaa, warshad uu ka shaqaynaya Xasan Barafaa loo yaqaanaa. Barafka Ilaahay buu cadaabi jiray oo baangad weyn buu haystay iyo faas weyn. Yaa macnihii brofesor macnihii Cabdikariin Sheekh Isaaq oo u dhashay Mayland oo la og yahay sagaashameeyadii burburka markuu dhacay Xamar iskuulaadkii tirsanaa ee Soomaaliya ka mid ahaa dadkii furay ummadda wax baraayey, brofesor Boodaaye. Hadda ma fahmaysaa? Aniga xataa iga reeb. Macnihii wax waa dhigdhigay, macnihii muuqaaladayda xataa haya, laakiin aniga ammaan ma rabee. Rag ammaantii meershaa riye ismaalaa dhaamaa la yidhi. Haddii maanta la isu tirsado iskuulaadkii Muqdisho ku yaallay 91-dii kadib inta la furay, saddex bay ahaayeen, saddex iskuul bay ahaayeen. Hadda ma fahmaysaa? Si mad shalay timaaday. War Xasan Sheekh Maxamuud ninkaasi markuu leeyahay ninkii ugu horreeyey ee burburkan ummadda oo dhan wax baray baa tahay, sow been uma sheegin? Isagana markuu madaxa ruuxay, haa, aawa macallimiintii kale oo dhan derajadooda Xasan Sheikhaa qaatay. Ogaada, ogaada, bug ayuu jecel yahay bugta. Waa yahay, waxaan rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waalidiinta hortooda wuxuu ka yidhi: "Aniga carruurtiina waa soo arkay, ballantii waa idiin fuliyey, lacagna waan soo siiyey," buu yidhi. Ma yidhi mise ma dhihin? Islaam allow, Xasan Sheekh Maxamuud ma reer aakhiraad buu la hadlayaa? Qarnigeen joognaa maantaan macnihii yaabay, ma qowmu Caad baan noqonnay baan dhahay. Annagu qowmu Maxamed baan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Eritrea ma naqaana miya annaga? Macnihii ma ummadda Soomaaliyeed war toddobaatameeyadii may joogaan? Eritrea waxaa ka shaqaysan lacag loo yaqaano nakfa. Dollar mamnuuc waaye, waa la isku xidhaa, waa la isku maxkamadeeyaa. Lacagta marka aad dibadda ka diraysidna boostada keliyaa ku diri kartaa. Xawaalad dhig, meeshaa rabti dhig, boostada qofkaaga xagga joogaa $100 markaa u dirtid, dollar la siin maaye, lacagtii oo nagfo ah ayaa uu ka qaadanayaa xawaaladda. Dollarku waa kotorobaan. Markaasaa khidmadda ayay goosanaysaa 100-ka dollar, $20 oo kale lagaa goosan. Adiga 100-kii dollar waa 1100, 2100, 2200 oo naqfaa la sarifaa. Ma fahmaysaa? 20% baa lagaa goosan. Dollarkaba waa mamnuuc. Su'aal marka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagta nagfada miyuu Xamar ka qaatay? Xamar nagfa miyaa lagu sarrifaa? Ii sheega dee. Lacag nagfaa intuu qaatay yaa ayuu Eritrea la tegey miya? Su'aal. Macnihii 5000 oo wiil ayuu u qaybiyey miya lacag? Maxaan u arki weynay? Ilaan isagoo meesha ummad askarta hor taaganba waan aragnay. Ha, macnihii kaamiradda aakhiro keliya miyaa laga daawan karaa markuu lacagta dhiibaayo? Ha, markuu esiye salaamaayo, markii askarta uu gacanta saaraayo, markii wiilka askariga kaamaradda way soo qabataa, laakiin beesada markuu qaybinayo kamaradda ma soo qabata miya? Haye, su'aal: haddii Xuseen Damuumaaye oo la taliyihiisii laga reebay yaa xerada inuusan la geli karin askarta looga reebay Eritrea oo macnihii shacabka xataa dollar mamnuucuu yahay, yaa macnihii askari xera ku jira la garanaayo Eritrea xaalkeeda, lacagta suu ugu geliyey? Intuu ku qaaday? Waan u jeednay sawirkiisii. Jeebabka muu ku guray? Boorso ma wadana ileen la taliyihiisii xataa waa laga reebay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, war heedhe, macnihii ummadda Ilaahay, war Soomaaliyay, beenta Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadateen? Ma Eritrea maanta la iiga sheekaynaya oo aan garanaayo min Casmara, min Masawac, min Casab yaa oo dekadda leh ilaa iyo Mambeerama, Durbaabow ilaa iyo Waadi Shariif, meesha rashaa'idadu ay joogto, markabkii Soomaaliya ay u dirtay meeshu ku hallaabay, ciidamada habeen walba loo diro, markabkeennii hallaabaya xataa la ilaaliyaa, la ilaaliyaa. Xeebta askaraa habeen iyo maalin waardiyeysa, anaaba soo arkayba. Marka ma Eritariyo maanta nooga sheekaynaya nimayow oo aan macnihii caleemasaarka waxaan dhihi lahaa marka xorriyaddooda macnihii feestooyinkooda aan joogay, fanaaniinta Soomaaliyeed loo yeeray, Afwarqi af Soomaali ku hadlaaya aan hor istaagay. Mu ani waa hor istaagay Afwarqi feestada macnihii buurta Nagfa iyo macnihii Soomaalida Masawac isagoo ka hadlaaya anaaba hor istaagaybe. Marka ani manawaalaya ninkan Xasan Sheekh Maxamuud maxaa see camal dadka xaggayjo Xasan? Wallaahi qof kale anaa markhaati gelaya, doolarka mamnuuc waay. Marka Xasan lacagta suu ugu geeyey 5000 oo qofood waaya? Su'aashaasi Soomaalida inay ka jawaabto ayaan u baahannahay. Kolley iyo kolleyba intaasaan idinla soo gaaraynay. Maanta inuu aado Kenya ayay ahayd, Nairobi wixii ka baajiyey ma naqaanno. Uhuru Kenyatta baa ciidamo macnihii milatarigiisa booqanayey xarun, laakiin berritoole barqadii baa laga sugayaa madaxtooyada. Hadda muxuu u sheegaa qof macnihii qof heshiisya laga saxiixday Imaaraadka? Hadday feer iyo farlaab heshiis mugdi ah macnihii ay ka soo saxiixdeen, hadda mid iftiinaa ka dambeeyey. Adduunkana xalaal maalin baa la quutaa. Hadda ma fahmaysaa? Kii Eritariya, kii Geeska Afrika waadaxuu ahaa, mise beenaan sheega? Laakiin kan Imaaraadka iyo kan Kenya mugdi mugdi waaye. Hadda ma fahmaysaa? Marka khudbasiro naag lagu qabo iyo naag macnihii maalin cad la guursaday, mideebaa ma arkaysaa xaas dhammaystirana? Hadda midda macnihii khudbasirada ku meelgaar waaye waxay ka dhigan tahay waa beer macnihii qada lagu sugaayo. Beerka ma aragtay, qadadaa lagu sugaayo, quraac waay bes. Khudbasiro waxaa weeye qadadaa lagu sugaa, waa beer oo kale, beer qada lagu sugo waay. Marka saa awgeed midka macnihii loo wada jeeday kaasaa taabagalee ogaada. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa loo keensaday in uu riwaayadayo looma keenine, waxaa loo keenay in ma arkaysa sistamkan Soomaaliya, askartan dhisan, waxaan oo dhan inuu jajabiyo ayaa loo keenay. Hadda ma fahmaysaa? Malaayiin dollar loo gashaday, macnihii loo buunbuuniyey oo macnihii meel walba looga soo dhisay. Haddaba meeshaan sistem ka horreeyey baa jira, dad baana ilaashada: Turkiga, Eritariya, Etoobiya iyo Qatar, oo iyaguna macnihii dab yar aan shidaynin. Allaare marka muxuu macnuu samaynayaa haddii heshiiskii macnihii laga saxiixday sistamkii ma burburin kartid haddii la yidhi? Hadduu boodo, Jabuuti u tago, Eritariya macnihii Imaaraad tago, Masar uu tago, muxuu macnuu leeyahay? Haddii uu isku dayo inuu jajabiyana, waa marka afgembiga toos loogu dhufanayo. Intaas ha idin deeqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebbe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, sababta takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, ee intana dhibsatay annagu shacab uma gefne ee Soomaaliduna waa dad isjeceloo walaalo ah. Siyaasiyiin baa waddo qaldan tusta oo ummadda isku dirta. Waxaa weeye dalku waa la wada leeyahay, nin iyo dooqii uma qaybsamee. War dalka aan ilaashanno, may iyo maxaa dulmiga iyo duulshowgana intaan iska dayno, barwaaqadeenna aan ka noolaanno. Dardaarankeenna waa intaasi. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, waxaan idinkaga tegaynaa idam alle Jannatul Firdowsa, Firdowsa.